Yaasmiin Maxamuud Kastan, oo siyaabo badan aan isula shaqayno, laakiin sanad muddo ka badan, sanad iyo dhowr bilood aad iyo aad ugu mashquulsan in ay xiriir u samayso ardada dhulkii hooyo jooga, meesha doonaan ha ka joogaane, iyo jaamacadaha dibadda ee bixiya, maxay ahatoone, waxbarashada bixiya lacag la-aanta ah, oo lacagtoodu ay macnaha aynan aadan waxbarashada xaggeeda aadan lacag maaragtay aadan dhiibaynin, laakiin laga yaabay lacaga yar yar maaragtay inay meeshaas ku jiraan. Yaasmiin ardada ay u samayso xiriirka waxa waa ardada dugsiyada sare soo dhameeya waay. Aniga magacayga inta taqaan waa taqaan, intaan aqoonin Aamina Muuse Weheliyaa la yiraa. Waxaan ahay warbaahiso isla markaana leh Haybad Media Limited, oo ah company media oo ka register garaysan ama ka diiwaan gashay UK. Caawa waxaan idin introduce garaynayaa oo baryahanba tijaabo noo ahaa telefishinka cusub ee Isir Television. Waxaan rabaa magaca Isir inaa wax yar afka ku dhufto intaad soo dhawaanaysaan. Magaca Isir oo ah Isir macnaha original maaha, magac iska yimid ma aha. Waa aniga sidaydaba naaneesyo badanaa dadka ii bixiyeen. Tan maama ah bes ayaa hirgasha: Maama Aamina, Maama Aamina, Maama Aamina. Waxa kale ma hirgelin. Tii hooyada ii bixisay waxay ahayd Aamina Zahra, ma hirgelin. Isir waxaa ii bixiyey, Allah u naxariista, walaalkay Axmed Xasan Cowke, oo shaqo fara badan ay naga dhexaysay ama ayna dhex martay xilligii BBC da. Isagaa Isir ii bixiyey, aniga laakiin ma hirgelinin. Marka hadda waxaan go'aansaday magacii ii bixiyey walaalkay inaan ugu magac daro telefishinka. Telefishinkan waa telefishin private ah oo si gaar ah loo leeyahay, maaha community TV, wax kalena maaha, dowladna male, cid kalena kama amar qaato. Dadka Soomaaliyeeda iskale, anaa leh, idinkaa leh, wuu naga dhexeeyaa. Laakiin waxyaabo gaara ayaa xiisaynaynaa oo ah arrimaha bulshada ayaa aad u xiisaynaynaa, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dadweynaha caadiga ah, ordinary people ayaanu kaga hadlaynaa. Waxaa kale oo aan cod aad u weyn siin doonaa dadka waxbartay, noocay doonaan ha ahaadaane, iyo haweenka. Haweenka si gaara ayaan u xiisaynaynaa oon cod gaara iyo platform u siinaynaa si ay u noqdaan dad codkooda la maqlo ama codkooda meel dheer oo gaarayo. Marka rag iyo haween waxaa tahaba waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaana kaa codsanaynaa Isir Television in aad weli tijaabo ku jira in aad taageertaan. Intaa kadib walaasha Yaasmiin ayaan soo dhaweynayaa, way idin salaami doontaa, kadibna waraysiga ayaan hore u geli doonaa. Yaasmiin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowaa, Aamino.
Codkaaga aniga ma maqla, Yaasmiin, maxaa dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqashaa hadda?
Markaan kan iska qaadaan maqlaa, laak sida kale ma maqla. Sug, haddaan ku xiraa, sug. Okay, hadal markaa baaya.
Haa, yacni inta noo timid oo caawa kasoo qayb gashay barnaamijkana waa salaama ayaa soo dhawaada walaalayaal. Aamina mahadsan.
Still ma maqlo, sug, ii kaadi. Bal inaan maqlo, raallina noqo.
Haya, hadda maqle?
Haa, si fiican, haa, waa isku xirmaad.
Haa, yacni waa salaamaya inta walaalaha noo yimid caawa. Soo dhawaada. Aamina, mahadsanid inaad fursaddan isiisid caawo platformkaaga. Aamina waa idiin sheegtay inaad dad in muddo aan wada shaqeynaya aan nahay oo business iyo ganacsi aan wada leenahay. Marka Aamina waa kaas.
Waa mahadsantahay, Yaasmin. Waraysiga hore u gelaynaa, wax waqti ma dhuminayno. Fadlan walaalayaal, haddii aad arda tahay ama aad arday Soomaaliyeed kula dhasheen ama ay asxaab kula yihiin oo aad og tahay inay aad u xiiseynayaan inay waxbarasho free dibadaha ka helaan, jaamacadaha iyo kulliyadaha bannaanka ku yaala, u share garee. Sidoo kale haddaad waalid tahay ama aad og tahay waalid meel ku og tahay carruurtiisa la raaraadinaya waxbarasho, u share garee. Waxbarashada annaga aan ka hadlayno waxaa iga xusuusa ma aha waxbarashada dowladdu qaybiso ama maamulada Soomaaliya ka jira meeshay doonaan ha adaana ay qaybiyaan ma aha. Waa ardaga iyo jaamacadda oo toos u xiriiraya ayaanu ka hadlaynaa. Maaha wax oo dulaal oo ku dhex jira ma aha.
Dulaal kuma dhex jiro. Marka tan tooska aan ka hadlaynaa, saas u ogaada. Yaasmiin ayaa mar kale soo dhawaynayaa, laakiin barnaamijkeena waxaanu ka hadlaynaa hiigsiga ardada Soomaaliyeed ama ardada Soomaalida meel walbay joogaanba, meel shay doonaa ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, Jubbaland ha joogaan, Puntland ha joogaan, Koonfur Galbeed ha joogaan, Hirshabeelle ha joogaan, Puntland ha joogaan, Somaliland ha joogaano, DDS ha joogaano, meel kasta ya Jabuuti ha joogaano, meel kasta arda Soomaaliyeed joogo ayaanu ka hadlaynaa. Marka waxaa waaye hiigsiga ardadaas iyo caqabadaha ay la kulmaan. Yaasmiin marka waayo arag waaye, sanad iyo dheeraad bay xiriirinaysay ardada iyo kuliyadaha caalamiga ah oo dibadda ku yaalo. Yaasmiin, adigoo hadalkaaga sidaa doonto u bilaabaya, laakiin focuska interviewgayga waxa weeye ardada hiigsigooda iyo qalbigooda sida uu yahay iyo caqabadahooda. Noo hormari horta sida qalbiga ardada uu yahay iyo ardada kula soo xiriira waxyaabaha ay ku weydiiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan rabaa inaan dadka halkan ku jiro inaan dadaan war u haynaa jira inaan bilaabay muxuu ahaa muddada hadda Aamina idiin sheegtay si tabaruc ah. Hay'ad nooma dirsan annaga, muxuu ahaa wax lacagana kuma qaadano inaan ardayda Soomaaliyeed, because annaga waagaan soo kori jirnay waxay ka bilaabatay sheekada inay jiri jireen boors studio wax la yidhaahdo oo ardayda ay xiiseyn jireen markaan dugsiga sare ahaan jirnay. Iskuulle waxbarashana madaxda Soomaaliyeed oo dhanna ilaa Raashiya, Talyaaniga, Maraykanka, Ingiriiska loo diri jiray. Nin walba ninka uu yaqaano oo qaraabadiisa ah oo magac lahaa oo maamuus lahaa oo yacni hogaamiye Soomaaliyeed soo ahaa waagii Siyaad Barre iyo kadib, yacni fursado waxaa la siin jiray waxbarasho, fursadihii way furnaayeen. Laakiin 30kii sano annagii waa wareernay, waxyaabo kalean ku mashquulnay. Waa dhaweyd ayaan la murugooda dhalinyarada ee dalkii jooga. Ardaydana waxaa ku jira Jabuutiyana xataa ku jira ardayda Jigjiga ilaa iyo Kenya arday ku dhalatay oo Soomaali Kenyaan ah. Soomaalida Geeska Afrika oo dhanna meel walba way kaga jiraan. Marka ardaydii waxaan ku xiriireynay, because ardayda war uma hayn, wax mentoring siiyana male. Platformkan u furnay waxaa waa mentoring and networking wax la yidhaahdo, inaan hagno ardaydii si tabaruc ah oo aan balkaalay wax qabsada waqtigiin waxgeliya aan idhaahno. Ardayda markaan isu ururinay moralkooda in la dhiso, in ay waxbarashada awal waxaa la aaminsanaa in yani waxbarasho waa la siiyaa dalka, yani dalka Somaliland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, waa la siiyaa. Dowlado badan ay scholarship siiyaan. Scholarshipyadaas marka ardayda si fair looguma qaybin runtii. Central data oo access loo sameynaya inta lagu shubo ardayda in ay ka buuxsanaan ma jiraan. Marka waa iska niyad jabsanaa inta wax ogna, arday badan oo wax badan ogaa jirto oo rafaadsaneyd. Caqabada kaloo ardayda Soomaalida haysta waxay ahaayeen waxay ku mashquulsanaan jireen website oo Nigerian iyo dad in Hindiya ay leeyihiin oo shakhsiyaad ay furteen, .com ayaa ku yaalo. Websiteyadaasna waxaa looga qaadan jiray wax la yidhaha application fee. Application feegana runtii muxuu ahaa xaq looma laha. Yacni waxaa xaq u leedahay inuu ardayga la xiriiro sida Soomaaliya waagaan joogi jirnay annaga xaanshiyaanba qori jirnayba oo boostada aan ku dirsan jirnay scholarshipyada waaga annaga iskooleyda ahayn. Laakiin haddeertaan iskooladii dowlad uma baahnid. Scholarshipka adduunyada waa lasoo dhigaa. Marka uma baahnid broker ama qof kugu dhex jiro oo website leh oo intuu lacag kaa qaato application fee kaa qaadanayo. Waa ina heshaa official muxuu ahaa websiteka jaamacaddaas ay leedahay. Marka aniga hadda shaqadan qabto waxa waaye official website ay leedahay jaamacadaha tooska ah globally dunida oo dhan ayaan usoo helaa. Kabacdina waxaan ugu soo fasiraa af Soomaali eligibilityga Soomaali kuwa ay leedahay raadiyaa ay geli karaan. Kabacdina waxaan u af Soomaali ugu soo fasiraa muxuu ahaa deadlineska caruurtii waa usoo post garayaa. Haddana tabarta inkastay ugu yar tahay waqti badan maha, YouTube-kan aan waxaan ugu sameeyaa inay geli karaan. Inkastoo aniga copy and paste uma ogoli sida macallin camal aan u noqdo ardaydii waa duubaa, laakiin waxaan ku encourage garaa cunug inuu asaga barto, because cunuga 20 jirka oo dugsi sare ka baxay wax wuu qabsan karaa, just guidance u baahan yahay. Markay halkaas marayso Aamina su-aasha isweydiisay ayaan waxaan wax badanaa ogaanay. Markaa waxaan ogaanay waxaa ka mid ah wax inteenan hadda meeshooda joogtaan u baahannahay oo caawa isugu soo habar wacanay oo la rabo inaan wax badan ka qabano. Dalka iskooladiisii taya ma laha, magaalooyinka ama dalka wuu kala fiican yahay. Marka waxbarashadii waxay noqotay sida ganacsiga oo kale. Aniga Yaasmiin ama adigoo kale hadda waa tegi karaa, jaamacadaan ka furan karaa, wasaaradda waxbarashada laaluushira iska siinaa. Aniga markaa ma u ihi inta yani ma ihi qof oo certified ah, macallin jaamacadeed oo lecturer ma ihi.
Ama macalin iskool ma ihi. Qof kasta yaa iskool furanaya.
Tuujaraa tahay Maya, tuujaraa tahay, macalinimadaa kala duwan. Adiga macallin iskuul ma tihid iyo mid oo oo keliya laakiin tuujaraa tahay.
Maya, waxaan sheegaa marka aniga iskool furan karo Iskool markaan furan karo oo wasaaradda waxbarasho aan maraayo, dadka qurbaha nagula nool waxaan arkaa Daahir Cali soo umalaynaa inuu joogo ama dad badan oo qurbaha nagula nool, gabdhaha haddayna wada maqlayaan, qurbahan dadka xanuunsan iyo waxbarashada iyo dadka learning difficultyga qabto looma dhiibo. Yacni ma furan kartid center aa ku maamulaysa dadka vulnerability ah. Wadankan wuxuu maraa meel xunu marayaa wadanka waxaa maqashay
Qof kastaa iska furanaa, macnaha qof kastaa iska furanaa.
Dhaqaalo wadanka leeyahay, dahabaa ku jira, batroolaa ku jiro. 30 sano waxaa ogaanaysaa in nalaga xiray IELTS waxa la yidhaahdo. Jaamacad kasta waxaa ku xiran shahaado IELTS la dhaho oo Ingiriis ah.
Okay, IELTS-kaas sug, haddii kale hadhow wareysigu waa naga kala wareeraa. What is IELTS? Muxuu yahay? U fasir
IELTS waxaa waaye shuruudo ay jaamacadaha ku xiraan inaa imtixaan Ingiriisa kusoo qaadatay oo luuqadda Ingiriiska aad taqaanid, laakiin specifically waxay ogolyihiin TOEFL, IELTS wax la dhaho ama Duolingo.
Okay, marka haddaadan wadanin oo IELTS-kaas intaad imtixaan u gasho aadan ku gudbin, kulliyadda oo caalamiga ma geli kartid?
Ha, scholarshipska ma geli kartid. Kuwo oo yar yara ka daynaa oo imtixaankaa qaada, laakiin badankood IELTS-kaasaa lagu xiray 30 sano. Wadanka waa loo diiday, lama siin waayo. Maxaa loo siin waaya? Kenya ku taallaa, Etoobiya ku taallaa.
Alright, Soomaalidu waxay jecel yihiin markaa eri ka sheekayso inay geel ka sheekeeyaan. Qaar baa hadda halkan kusoo qoraya online waxbarasho eh. Waxaan rabaa adiga afkaaga inay ka timaado. Aniga waa ogahay inayna online ahayn, laakiin jaamacadahan aan ka hadlayno jaamacado loo dhoofayo oo la tagaayo oo la dhiganayo miya, mase kuwo online keliya waayo?
Jaamacado waxaa la dhahaa deeq waxbarashaa la dhahaa, scholarship, fully funded scholarship aa la dhahaa. Qaar partially funded.
Jaamacadaa tagay marka jaamacadaa la tagaa.
Jaamacaddaa tagay. Ha, Ingiriiska adoo sharaf la imaanay oo shaarkaaga xiran waxaa imaanaysaa Jarmalka imaanaysaa, meel walbaa imaanaysaa wadanka.
Waddankay doontaa ku taalo.
Yani waa qofkii helo oo shuruudahaas dhammaystiro oo ardayga hadduu dhisan yahay scholarshipkaas uu codsado, dhowr scholarship uu codsana, qofkii Ilaahay sii dawa uu soo baxaya.
Soomaalidu waxaa caan u ah oo garanayaan oo mar walba Facebook, Twitter, everywhere lagu soo share gareeyaa wax oo deeqo waxbarasho oo dowladda bixinayso. Taasna musuq kama dhamma, waa la musuq maasuqaa, Yasmin. Waxaa la siiyaa dad la yaqaan, dad madaxa, dad la kasaayo ayaa la siiyaa, ma garatay? Qof walba ma helo. Adiguna waxaad isu dirtay iyadoon cidi kuu dirin in ilmaha caadiga grass rootka masaakiinta ah ee jaamacaddii inaad xiriiriso iyadoo oon dowlad iyo wax kaleetaba aanay ku jirin. Okay, waxaan rabaa marka ilmihii ilaa iyo hadda aad xiriirisay maxaa kala kulantay?
Ilmaha waxaan kala
Caqabadaha haysta maxaa waaye, haa?
Caawa waxaan interviewgan usoo Aamino igu soo abaabushay waxaa ka mid ah ardayda markay dugsi sare ka soo baxaan tayada waxbarashadooda ma laha, yacni ma dhisna. Waxaa kaloo ka maqan ardaydii wax la yidhahdo internship. Ilaa yacni waxaa dhammaada waxbarashadii asaasiga ahaa ma leh. Wasaarad ma maamusho, state schools ma jiraan. Xitaa markaas dee dowladaha waxay ku qasbi kari lahaayeen in dadka ganacsatada ah ee la siiyo placement wax la dhaho. Cunuga waxbarashadiisa in la dhiso waxay ka bilaabataa form two markuu yahay. Form two markuu yahay, haddaa waalid yahay, waa inuu Ingiriiska ugu daraa, waa inuu baasaboorkiisa sameeya u sameeyaa cunuga, waa inuu license driving license cunuga loo sameeyaa. Waa ilmo baasaboor dhan ma haystaan, ID ma haystaan.
Marka halkaas wax yar iigu celi, because waxaan la socdaa dadka fahamkooda ayaa rabaa in ay dadka ku dhegaysanaya hadhow iyo kuwa hadhow markaa live ka baxno na dhegaysan doonaba inay aad u fahmaan waay loogu baahan yahay driver license. Intaas u sharax waay ardaygu ugu baahan yahay driver license.
Qofka markuu qaangaar noqdo wuxuu u baahan yahay wax identification la yidhaahdo.
Oo lagu aqoonsado.
Adduunyadan Hadda waxay ku socotaa waxa la yidhahda verification. Adigoo yacni xafiisyada Soomaaliya weli dhaqankiia ku dambeeyo. Macalinka xataa dhaqanka oo wax loo baraya carruurta ma fiicna, because carruurta instruction waxaan ka tagnay, yacni wax akhris iyo wax qorisaan ka tagnay annaga. Adduunyada
Haye. Labadaba waa dhaafnay.
Adduunyada hadda jaamacadda waxaa uga qalin jebinaysaa online aa uga qalin jebinaysaa, instructiona lagu siinaa, waxbaa akrinaysaa, quizaa ka jawaabe, waxaasaa ka jawaab, halkaasa ka qalin jebinaysaa. Cid macalinku soo hor istaagayso iyo halkan ka leex male. Weli Soomaaliya waxay ku jirtaa in muxuu ahaa lasoo hor istaago cunug maanta o dhan wuxuu rabaa inaad la hadasho.
Okay, marka hadda already